Haddaad ninkii saa ugu ceebqaris aad gabadhaada u dhibaateynaysid, walaal macaan, balaayo ha guursato, balaayo iyo baas ha guursatay, ha guursanin. Sidee ninkii saa ugu ceeb qariso aad ilmaha yarka ugu dhibaateeni? Markii gabadhaana u timid ee ku tiri, "Hooyo, adeer baa i dhibaateeyey," maxay u aamini weyse gabadheeda? Maxay u aamini weyse? Ma intay orodo, ma dhakhtar geyso ee soo baarto ee soo ogaato? Wax walba waa la sameyn karaa, waa la ogaan karaa. Dhakhtar geyso ee soo baarto. Marka natiijada gacanta kusoo qaatana, may hore askar soo wato, ninka xabsiga geliso. Cunugaaga hadalkiisa rumey. Ninka ku qaba hadalkiisa waxaa ka run badan oo rumaysaa cunuga adiga aa dhasha rumey, sababto asaa dhashay, asagaa cunugaagii ah. Ninkan shalay aragta adoo 20 jire, waxba kaama gelin. Cunugaaga aamin, wuxuu kuu sheegayna baar ee ka salgaar. Cunugaaga iyo ninkaaga, cunugaaga labauna ha ku ahaado. Dadka oo Soomaaliya joogo, gabadhan badbaadiya, waxay u baahan tahay badbaado. Gabadhan waxasaan u galay waa hooyadii ayada dhashay. Gabadhan laba mar waxay iska soo tuurtay dabaq si adduunyada ooga tagtay u dhimato. Labadii mar way jajabtay, gacmay ka jabtay, ayadana jabtay, laakiin ma aysan dhimanin. Gabadhan hooyadan waxay saan ugu galayso waa dhib gabadha ku dhacay oo hooyadeed si hooyanimo ee ugu sheegatay dartiis. Sida sheekadan ku maqlay, gabadhan iyo familiga waxay kasoo guureen Ingiriiska, UK, waxayna soo degeen Xamar. Xamar waxaa lahay markii ay imaadeen, nin oo ninkii hooyada qabay baa gabadha yartaa fara xumeeyey. Se way u timid hooyadeed, way u sheegtay arrinkiina, arrinka way ku beeniso. Gabadhii way hadasho, way dacweysay undan. Gabadhii hooyadeed way ku beeniso cadowtinimada gabadheeda saan ugu galayso, halkaasay kala qaaday. Den kadib gabadhii iyo hooyadii, ninkii iyo ninkii gabadha kufsaday waa la xiray. Kadib waxaa lahay askarta waxay aamineen adeerka iyo hooyada, waa la soo daayay. Soomaaliya waa iska ogtahay dee, cadaalad saas usii weyn kama jirto oo qofka xaqiisa usoo qaadays kama jirto. Haddii xabsiga meesha joogto ninka joogo aad yani 2 shilin aad siiso, asaaba kusoo daynaya. Anyway, waxaa lahay gabadhii markii lasoo daayay adeerkii hooyadii, gabadhii ha qabatee xaggiisa meelaha maarata dhaqan celinta la dhaho oo hadda ka hor idiin soo dhigayay YouTube-ka, oo dad badan oo Yurub jooga intay ilmaha ka wadaan ay meesha ilmahooda geystaan bay waxaa lahay intay la oroday bay geysay gabadhii. So meeshay ku xareysaa lahay, kamay daba tegi jirin. Haddana gabadhii meesha lagu dhex kubsadaa leh. Yaa ku dhex kubsanayo? Oday waaweyn, dad waaweyn oo diinta kusoo gambanayo oo dhahayo meel baan waxbaan dhaqan celinaayo, ilmahan Qur-aanka barnaayo, diin barnaa. Cunug in loo geeyo, wiil iyo gabarba isku sii u gumaadaan. Waana idin soo dhigay video maalin axad gabdho oo si wallaahi meesha ka sheekeynayo 5 sano, 6 sano, 4 sano ku xirnaa oo xataa aan lasoo booqan jirin, oo wax kasta lagu sameyn jiray, jirdil iyo kufsiba loo geysan jiray, wiil iyo gabarbana isku sii u gumaadaan meeshaas. Marka hore reerka familiga dhan waxay ka guureen UK, ka guureen Xamaray wada deganaayeen. Gabadheeda meeshay la joogtaa, ma tartiib si kale wax ugu sheegto ama si kale wax u yeelasho, meeshii geysay way kusoo xirtay. Haddaad aragtay hooyo gabar ee dhashay intay meel geyso, waxbaa lagu dhaqan celiyaa leh oo rag ajaanib ay joogaan, gabadhada intay ku aaminto kusoo xirto ooga soo tagto oo ayadana si nabada u jiifato, hur u seexato, usoo kacda arto, taas hooyo ma ahan, taas hooyo ma ahan. Sababtoo gabadhaada meel kuma aaminaysa ee rag mas-uulka yihiin, ee rag joogaan kuma aaminaysa. Saniin wama saniin kuma jiraayo. Xataa meeshaas waxaa la dhahay dadka la geeyo, markii la geynayo, sida aan idiin soo dhigay wada kahor videogabo, waxaa la dhahay hooyada ama waalidka wuu saxiixayaa: cunugaada hadduu jabo, cunugaada hadduu wax ku dhaco, yacni nooma imaan kartid, nama weydiin kartid, inaysan weydiin karin bay ku saxiixayaan. Cunuga meesha la geynayo waaba ilma la saxiixay, ilmo la nacay aa meesha lagu xareeyaa oo Muqdisho ku taalo. Anyway, qolaasa talaqool, gabadhi waxaa mar labaad meeshii lagu kufsaday. Mar labaad gabadhii arrinkii dacweysay. Gabadhii waxaa la waa la baarayo. Markii la baaray kadib waxaa la ogaaday gabadhii in la kufsaday. Gabadha korkeeda sida u googo-an yahay, way jirdishay, tintay ka xiirtay, wax walbay ku sameysay. Dhibaatadaasoo dhan gabadha maxay u marsiisay hooyadeed? Calaashaan dhibaato nin ayada qabay uu u geystay. Kadibna ee u sheegto leedahay, "Hooyo, ninkaana i dhibaateeyey." Waay aa idin diiday inaa ilmihiina aad aamintaan markii waxaas oo kale ay idinla imaadaan? Sabab ee hooyooyinka Soomaalida aysan u aamineynin gabadheeda, sidee bay ku keenaan inay gabadhooda intay meel intay geeyaan, gabar coora ah oo cadra ah intay meel geeyaan, ay kusoo xiraan rag ajaanib ay ka buuxaan Soomaaliya oo ah ogtihiin dee xaaladeeda, in intay kusoo xiraan ay ooga soo tagaan ay seexdaan? Anyway, gabadha hadda way jaban tahay. Waxaa la tintay ka xirtay, way jirdisay, way dhibaateysay.
Video bay qasab kusoo duub dhahday inaan waxba lagu sameeyo noocaas eh. Video soo duubtaa la dhahay gabadhii. Marka horena ayaa social media timid gabadha oo dhibaatada dhan ka hadlayso oo wixii dhan soo bandhigtay, sharciyadeeda iyo basaboreeda kulli waa lasoo bandhigay. Iyo gabadh dhibaato ay ku sugan tahay, dhibaato ay ku sugan tahayna waa dhibaato run ah. Halkan waxaan kala hadlayaa hooyo kasta oo single mother oo dunida meeshaa doonta ku nool, sida hooyadan oo kale, ama Soomaaliya ku noolow, okay, oo Soomaaliya ha ku guurso ama qurbaan kale ku guurso, whatever, meeshaa doontidba aad ku guursataba. Walaalay, haddaad ilmo hore u haysatid, ilmahaaga hore aamin. Soomaali waxay tiri, miro guntaada ku jiro, miro afara ku haysta, miro geed saar looma tahay, soo ma ahayn? Ilmaha hadda kadib aad dhali doontid oo ninkan aad guursatay hadda kadib aad dhali doontid oo inaad dhalaysa in kale xataa aan la ogeen, ama nin bini aadano shalay adigoo ilmahaaga haysto kugu soo galay dartiis, ilmahaaga ha u dhibaateenin. Adiga ilmahaaga ha kuu ahaadaano number one. Guurso, ana kuma dhahayo, idima dhahaya guursanina, laakiin waa arkay miya maraada, arkay, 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 arkay hooyooyin ilmahooda u jiidayo nin qaba dartood, hooyooyin ilmahooda u dhibaateynayo ninka dartiis. Hadda gabadh naagtaani markii gabadhaani u timid ay ku tiri, "Hooyo, adeer baa i dhibaateeyey," maxay u aamini weyse gabadheeda? Maxay u aamini weyse? Me intay orodo ilaa Soomaaliya dhaqaatiir weeyaa, me dhakhtar geyso ee soo baarto ee soo ogaato. Wax walba waa la sameyn karaa, waa la ogaan karaaye inay gabadheeda waxay sheegaysa ee ruux inay been tahay, ayadoo ninkii qabsana, ayadoo weydiinin. Ma intee baxdo dhakhtar geyso ee soo baarto, marka natiijada gacanta kusoo qaatana may hore askar soo wato, ninka xabsiga geliso? Ma intaasay mudneed inay sameyso, mase inay gabadheeda kusoo jeesatee mudneed? Idinkaa idin dhiiba su-aashaas. Haddii adiga daawanayo oo ninku qabo gabadhaada ay ku tuma ku tiraahdo, "Hooyo, waa la ii dhibaateeyey," ilaa hooyaa tahay, mas-uulaa tahe, maxaa kuu banaan? Hooyo, ninka adigu qabo oo adeere aa dhibaateeyey hadday gabadhaada ku tiraahdo, maxaa kuu banaan? Iisheeg waxa kuu banaan. Miyayse kuu banaaneen inaad gabadhaada dhakhtar geyso, soo baarto, soo fiiriso, kadibna aad hubiso waxaan gabadhan sheegayso run miya mase waa been, oo waajibkaada aad gudato? Hadday sax tahayna dee ninkaa intaa hore askar usoo wadato aa xabsi ku gurto, miyayse kuu banaaneen? Mase waxaa kuu banaan inaad gabadhaad u xoog weynaato oo gabadhaa ku tiraahdo, "Beenaa sheegaysaa, adaa ciyaar suuqade, adaa saar," gabadha hadal ku celiso, haf iyo bal intaa siiso, adoo Muqdisho geeska degan, gees kale meel lagu sheego dhaqan celin. Laakiin anigu dhaqan celin ma aqaani, ayada dhaqan xumo laga soo bartaa meeshaas laga soo gaaray. Intaad geyso gabadhaada aad kusoo ilowdo, aad soo saxiixdo gabadhaada hadday jabto, hadday dhimato inaadan weydiin karin, aad soo saxiixdo, aad kasoo tagto, xaq miya? Ma inaad saas wax u xalisaa mase inaad damiirkaada hooyanimo u shaqeeyo? So waxaa idin leeyahay, haddaad guursanaysaa, ilma adeerayaal, kartidii adoo ilma leh ku guursatay ilaa ma sahlanee yeelo. Ilmahaaga number one ha kuu ahaadaano. Ilmahaaga hadalkooda iyo hadalka ninka adigu qabo, ilmahaada hadalkooda rumey. Sida xaqiiqda ay tahay, cunug waxaasoo been ma samaysan karo. Cunugaaga hadalkiisa rumey. Ninka ku qaba hadalkiisa waxaa ka run badan oo rumaysaa cunug adiga aa dhasha rumey, sababto asaa dhashay, asagaa cunugaagii ah. Ninkan shalay aragta adoo 20 jire, waxba kaama gelin. Cunugaaga aamin, wuxuu kuu sheegayna baar ee ka salgaar. Cunugaaga iyo ninkaaga, cunugaaga number one ha ku ahaado, ilmahaada one ha ku ahaado, asaga five ka dhig. Maxaa waay? Nin shalay waa guursanay, haddana bir waa guursanay, haddana waa guursanay, waxa la waayana banaa ka jiro. Laakiin ilmahaada ma helaysid, ilmahaada ma helaysid. Ilmahaaga iyo ninkaaga xuduud u kala yeel. Ilmahaaga iyo ninkaaga xuduud u kala yeel. Markaad ilmo adoo haysat aani guursanaysid, waa mas-uuliyad. Haddaada mas-uuliyaddaas kartideeda aada lahayn, hooyanimadeeda saxda aada lahayn, ha guursanin. Haddii kale ilmahaaga ilaasho. Adaa guursaday, adaa u baahda ee nolol samaysatidi, ilmahaaga mas-uuliyadooda ilaasho, 10 inood ku fiiri, hadalkoodana aamin, number one-na ilmahaaga ha ku ahaadaano. Haddii kale, walaal macaan, ha guursanin ilaa ilmahada ay ka waaweynaadaan. Ha guursanin. Maalinta weynaadaan ay kala daneystaan kadib guurso. Inta ka horeysa iscelceli, sababtoo haddaadan mas-uuliyaddaada guda karin, haddaadan kartida aada lahayn, haddaadan ilmahaada waajibkooda aada guda karin, haddaad ninkii uu kuu cad yahay, haddaad nin caabud tahay, haddaad ilmahaada aaminaynin, haddaad nin kale aad aaminaysid, haddaad ninkii saa ugu cebqaris aad gabadhaada u dhibaateynaysid, walaal macaan, balaayo ha guursato, balaayo iyo baas ha guursato, ha guursanin. Sidee ninkii saa ugu cebqariso aad ilmaha yarka ugu dhibaateeni? Anyway, gabadhaan yarta xaal adag ku jirtaa. Dadka Xamar joogow, gabadhaan yartaa badbaadiya. Tanne ani hooyo kuma tilmaami karo. Gabadha xataa dhakhtarka markii la geeyo waxaa la in la kufsado ee saxta hadalkeedu u cadeeyey.
Taas hooyo miyaa marka? Ilahay idinku dhaariyey, taasoo kale ifka saaran oo hooyo oo nala sheeganayso. Walaal, haddaad ilmahaada mas-uuliyadooda aada qaadi karin, lugahaaga dhexdooda ka adko, waa gursani, gurigaada dhable ilmahaaga hayso ilaa ay kaga koraan, ilaa mas-uuliyadda maba gudan kartidi.